Waay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. In muddaaba waxaynu la soconaa, maynu ogeyn inuu hadal ka taagnaa, xaalad adagna ka murugsanayd xaaladda ku saabsan hawada dalkii laisku odhan jiray Soomaaliya 60kii, kaasoo ah Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaa muhima inaynu kolba ummadda la socodsiino, kalena xog qaadanno hadba wixii cusub ee soo kordhay. 30kii bishii aynu soo dhaafnay, 29kii bishii aynu soo dhaafnay, hay-adda ICAO waxay warqad rasmiya u soo qortay shaqaalaheedii uga howlgelayay xafiisyada Nairobi iyo Muqdisho iyo Hargeysaba. Shaqaalahaasi wuxuu ka kooban yahay 70 xubnood. 45 qof baa reer Somalilandna, halka 25 qof oo kalena ay yihiin reer koonfureed. Run ahaantii shaqaalahaasi waxaa amar lagu siiyey inay si toosa ugu wareegaan bisha soo socota ee Julaay sanadkan aynu ku jirno bishiisa toddobaad wasaaradda duulista iyo hawada ee Soomaaliya. Waxaa kaloo iyaduna jirta oo soo baxday in qalabkii ACC controlka ee loogu talagalay in lagu maamulo hawada, kaasoo loogu talagalay inuu qorshihiisu ahaa Hargeysa, Boosaaso iyo Muqdisho, in kii Hargeysa oo ku dayacan Nairobi iminka laga bilaabo lagu wareejin doono Baydhabo la geyn doono, halka kii Boosaasona Boosaaso la geynayo, kii Xamarna la geynayo garoonka Aadan Cadde. Waxaanad moodaa arrimihii duulimaadyada ee Soomaaliya iyo Somaliland inay ku soo urureen garoonka Aadan Cadde. Somalilandna qaybo ka mid a hawadoodii iyo xogogaalnimadoodii si toosa waxa u maamulanaysaa ama looga maamulaa Xamar iyo garoonka yaro kooban ee Aadan Cadde. Taasina waxaa keentay fadhiidnimada iyo habacsanaanta iyo shaqola'aanta iyo iska fadhiga xukuumadahan kala dambeeye Kulmiye. Waxaanaynu sheegayno oo dhammi waxay dhaceen xilligii uu wasiirka duulista ahaa Farxaan oo iminkana ah guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha. Dayaca ugu badani xilligaasu dhacay. Kolley Soomaalidu waxay tidhaahdaa ninkii maqasha lagala quustaa geela loo diray. Iminkana waa guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha. Dowladdeennana waxaad moodaa alifkii alxamdu kaaga xumaadaaba albaqruu kugu dhumaayay in siyaasad ahaan sidaynu u soconnaa ay tahay si guracan oo aan qaranka lagu maamuli karin laguna sii wadi karin, waayo waxaaba maqan hawadeennii. Maantana waxaa mura ka taagayba xuduudaheennii dhinaca bari wadarkaysa, waxaana lagu soo socdaa waa baddeenii. Iminkana IGAD iyo Soomaaliya waxay wadaan in ciidamo ay leeyihin dhistaan oo halka kanalka Suweys dee layskaba maamusho. Waxaasoo dhan waxaad moodaa inuu ka dhiga xidhan yahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, tallaabooyinna ka muuqaadin, hanjabaado hadalo oo Farmaajo hawada uu mariyo mooyaane. Waxaanad moodaa in loo xoog weyn yahay inagu gudaheenna, inay inagu isu xoog weyn aynu kala adagnay, laakiinse wixii qaranka loo qaban lahaa meesha ay ka maqantay. Waay, heshiisku wuxuu ka koobnaa ICAO iyo ay galeen saddex geesood. Kaas saddexda geesood waxay kala ahaayeen: kow, Somaliland; laba, Soomaaliya; saddex iyo hay-adda ICAO. Dhinac ka mid ah heshiiskii meesha uu ka baxay. Taasina waxay ka dhigan tahay heshiiskii inuu buray. Waa Somaliland meesha waa laga saaray, waa la dominate gareeyey. Waxaa heshiiska ka dhalinaya saddex qodob. Mid wuxuu ahaa qalabka, midna wuxuu ahaa shuruucda lagu maamulayo hawada saddex, midna wuxuu ahaa qodobada heshiiska laftigooda. Intiibana waxaad moodaa meesha inay ka baxeen oo hadda ma jiraan. Sidaasi markay tahay, waxaa iyaguna meesha ku lumay xuquuqdii shaqaalaha. 45 qof baa reer Somaliland oo maanta aanay jirin xuquuqdooda meel allaaliya meel looga soo waray. Arrimahan oo dhanna waxaad moodaa in saddex shakhsiyadana gaara looga faa'iidaysanayo. Waxaana ka faa'iidaysanaya saddex qof. Kow waa wasiirka duulista Soomaaliya, ninka la yidhaahdo Omar. Laba waa ninka la yidhahdo Jaamac Muuse oo ah technical iyo project coordinator, iyo nin la yidhaahdo Axmed Macalin. Saddexdaa nin baa siday doonaan u maamulanaya. Waxaanaad moodaa macaa qoladaa koonfurta laftooda in iyaga laftoodii meesha ay nimankaasi ku bahdileen. Cid kasta oo hawshaa uga gurmanaysana arrintaa waan ugu baaqaynaa. Waxyaabaha ka dhalan doonaan haddaba halkan doonayaan sheegno, waxa ugu muhiimsan oo ugu khatarta badan le ka dhalan doona waxa weeye in hawada la geliyo blacklist. Hadday taasi dhacdana, hawadani waxay noqon doontaa mid aan cidi lahayn, waxay noqon doontaa mid kootarabana, waxay noqon doontaa mid dunida laga wacyigeliyo, la yidhaha waa khatar ee hamarina. Dee innagoo ah dal aan la aqoonsan, haddaynu tahay maanta yabohsannana aynu ka aamusnana, dee waa khatar kale oo aan xalkeeda la gaari karin. Dhibaatooyinka kadaba ka sii darani waxa weeye, haddii dowladdii hore ee Kulmiye Siilaanyo ay arrimahan iyagu ka gaabiyeen, tan Muuse Biixina dee wasaaraddii way baabiisay. Siyaasad ahaan cid ka shaqaysaa ma jirto. Madaarka maanta waxaa jooga nin weyn oo xilligii beeshinka ku jira.
Bal idinkaa warbaahina u taga oo waxaan wax ka weydiiya car ha idin sheego. Kuma dhaco, mana helaysaan. Anaa idin ballan qaaday taa. Afxumun baydu ka soo qaaday hadday doontaan macay. Waxaan kama jawaabi karayaan. Waxaana halka lagu walaaqayaa waa Nairobi iyadana oo dee waxaan ka dhacayaan inaynu Nairobi tagno arrimahan dhilgarinay iska daayay. Xataa Kanada iyo Montreal iyo ICAO dowladdeenu way gaari kari laaday oo ICAO way la fadhiisan kari laaday oo heshiisyadii Istanbul 1 iyo Istanbul 2 ee saddexdan qodob ka koobnaa sababta u bureen ee saddexdan nin aan sheegay koonfur ku noole u maamulanayaan. Bal qof idiin sheega kasoo hela dowladda Muuse Biixi ma jirto. Waa baabacda taamee kasoo bixi. Waxaanaynu sheegaynaa waa figure and figures. Waxaan idiin soo diri doonaa iyagoo emaila warqaddii ICAO ay qortay oon jecel lahay inaad raacisaan in shirkan jaraa'id iyo weliba sawiradii qalabka oo iyaguna dayacan oo caddayma u noqonaya. Taana waanu idin siinaynaa warbaahin ahaan si aad u baahisaan iyo warqadda shaqaalaha lagu amrayo intaba. Waxaana muhiima saxaafada haddaynu nahay, haddaynu xisbiya mucaaradanahay iyo haddaynu shacab nahay, inaynu dalkeennan curdinkaa ilaashanno oo difaacno. Shirkan jaraa'idna wuxuu ka mid yahay kuwaynu qarannimada ku ilaalinayno, dowladdana aynu ku saxayno kuna dhalinayno. War waxaani ceeb kuma ahay haddaad qirataan ood ka howlgashaane, qaran dhis bay idinka tahay. Is adkayntu waxbay hoojisaa oo baabiisaa. Taana iska daaya baanu leenahay qoladaa dowladda. Run ahaantii haddaan arrimaha wax laga qabanaa dee kolley meel dheer baa laga dayi doonaa. Waxyaabaha kale aynu intan kusii kabayno waxaa ka mid ah iyaguna hore waxaa loo joojiyey wixii la odhan jiray go home tii baasaboor Soomaaliga in madaarkan Hargeysa laga dhoofo. Innagana madaar waxaa inoo furan waa kan Cigaal International Airport. Kii Berbera Carab baynu ku wareejinay, meel uu joogo lama yaqaan. Kii Burco, kii Boorama, Ceere Gaabo, Laascanood intiba way xidhan yihiin. Sidaa markay tahay waxaad moodaa dad madaaradu waxay ku shaqeeyaan waa hadba shacbiyaddu haysto, waa dadka ka degaya kana dhoofaya, aaminaadiisa, fire systemkiisu siduu shaqeeyo, runwaygiisu siduu yahay. Tii ugu muhiimsanayd oo ahayd in shacbiyaddii baynu luminay, waxaynu camirnay madaarkii Garowe oo maanta waa kaa dareer. Dadka soo degaya ama dhoofaya dhaqaale waddanka soo gelinaya, hudheelay degayeen, waxbay iibsanayeen, dowladdii cashuur siinayeen, wixii meesha way ka baxeen. Halkaa dhaqaalo baa kasoo dhaqaalo la'aan baa kasoo hoyatay. Waad arkaysaanoo dib bay ka fasaxeen markay jabka arkeen. Waxaad moodaa markaynu jabka aragno gidi arkaynu soo taabto marka hore xamaan la iskaran ayaynu ayaa la imika hala bilaabo go home-tiyo ha laga qaato immigration. Waa xilli waciyi waa ka bariyay. Waxaa taa ka sii daran saadkii daabaynu aynu joojino. Waxa haddana ina dhex qaadaysa Golis iyo Hormuud ayay lacagaheeni marayaan ka wareegayeen. Waa dhaqaala burbur kale. Waxani waxay tusaale u yihiin inaanay dadka ina hogaamiyaan khibrad badan oo siyaasiya, mid dhaqan, mid dhaqaale intaba aanay lahayn. Waxaad moodaa in laga adeegaya Waddani baa Soomaali weyno, inagu aynu isku xoog weyne oo muruqyo u leenahay. Ragga turuqyada adag dee Hargeysii, Burciyo, Boormay ka adag yihiin. Somaliland xuduudaheeda malaa mujaahidiintu ma gaadhaano, kama soo arrimin karaan baan filaya. Waayo raggay la doodi lahaayeen, goolahay tegi lahaayeen, halkanaa wax laga keeni lahaa, tiina meesha way ka maqantay. Aad iyo aad baan u salaamaya saxaafadda. Inahaasaan ku koobi lahaa shirka jaraa'id.